Waana la karkarinooyaa social media. Aniga laakiin qofkay ka banaanka dagaal damba maleegu arkooyo, wax dhacay dagaal.
Cadna ninkeeda maba la ii ammaaninba. Waxaa la ii sheegay gabdhaha youtuberada ah habeenkii markay seexdaan guryahooda inuu gurguurud ku galo. Gabdhaha youtuberada ah habeenkii markay seexdaan cudur wuxuu qabaa baa la yidhi, markuu seexdo unbuu ka cayaaba. Gabadhii xalay maanta fiidiyowga la duubaysay unbuu gurigeeda gurguurud ku galaya, wuuba ka ballaadhinayaaba. Cadna og shaashigii waxay ku leeyihiin ninkan cudurkan wuu qabaa bay ku leeyihiin.
Waraysiyu ka qaaday oo keli keliya Ceyda keligiisoo wareystay, mar YouTubekiisa ku jirta kasoo baari kartiin. Marna wuxuu wareystay Amiire keligeedoo wareystay. Markii kadibna waraysiyaa idinka qaada oo yiri labadiina dadka u sheega inay xiriir idinka dhexeeyaan oo wax idinka dhexeey. Xaggee wax noogu dhexeeyaan ay dhaheen? Haddee wax naga dhexeeyaan xataa maxaa kaa gala adiga? Anagaa ka hadlayna, aniga youtuber iyo wax ma liini miya?
Awood haddii la dhaho youtubers ka daa adiga youtubers gabadhan YouTube ley isla yihiin oo mar walba waa gabadhooda mogti.
War waa adduun aabbihiis wasaye. Ninkaas Xaaf ahaa dumaashidiis waxa uu ka haystaaba xoog ayuu ku haystaa. Aniga waaba shakiyee, gabadha muu rabaa? Damac maa kagaga jiro? Miyuusan ogsooneyn inay macnaha walaashiis, gabadha walaasheed, inay ilmaha u dhashay? Xishoodkaas kuma jira miyaa? Waxaaba lagu leeyahaybo gabadhan waa gabarh afgaaban Amiira oo macnaha laag xushmad badan, asagana madax ayuu luka saarayaa oo macnaha waxay isleedahay warkiina social media yuusan imaanin, way iska qarsanaysaa wax walbo. Waxa uu ku sameeyey xalfad ii diyaarsatay, gabdho iskugu yeeratay ee rabtay YouTube inuu ku duubato, cunto iyo qudaar iyo meesha la keenay ayuu laad kala daalay. Sababtu taas u samaynayana waxa ay taa lagu leeyahay gabar oo asaga jecleen oo macnaha jinniyihiisa aysan ka helin ayaa meesha joogta. Waaba yaabaya asaga gabdhaha maxaa dhex dhigay? Soo nin raga maahan? Meesha inuu xishoodal rabay, dumaashada inuu ku xishoodal rabay, waaba dhex taagan yahaybu. Hadda ka hor waxaa maqli jiray asxaafaa cunugii muxuu ahaayeto Amiir caanaha ka cabay. Waxa la sheegayo waaba rumbo. Kaaga daranka YouTube-keeda ayuu hayay oo lacag ugu soo dhacda ayuu ka qaato ka deensaday. Dumaashida see wax ugu deensan kartaa? Xishood horniyaho meesha ilaan ceeb looma dhinto. Maba xishoodaba qofka, qof xishooda ma ahan. Taana waxaaba kasii daranbo, saydigiis ayaa meeg u qaatay oo naaraha ka waraabiyey. Ninkaas saydigiis cay Maxamed la leeyahay, asaga waxaan leeyahay war saydiga aasku xumeynin, walaasha iskuma hubtide. Ninkaan aad leedahay macnaha laag hebel siigo iyo asxaab jilicsan iyo aad leedahay waa saydiga ilmahaas abtiga u tagu dhalay. Social media way waalatay wallaahi, dhinaca wax oga hadal lama naqaano.
Reer Puntland dheheen.
Iyo wuxuu leeyahay heer magaca ma la magac waa la samaystaa ee ma dumar ahaanan kugu tirinaa mise rag ahaan? Ninkan Maxamed laleeyahan wuxuu la dhashtay, waa taqaanin, wuxuu la dhashtay Amiir Qurux.
Fariid.
Walaalkeed la dhistay waay. Adiga wuxuu soo hanjabay oo soo caayay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Saxaaf siiguu soo dhahay, wuxuu kaloo dhahay
Acuud, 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 saxaaf siiga ah, acuud.
Waa yaaban tahay sax, ana xitaa waa yaabanahay. Walaashaa nin qabo oo waxaasoo ilmaha ka dhalay hebeloo siigasay u dhahay.
Haye.
Jiray kulley maxaa la dhihi jiray, waa ciyaar ciyaara ku jirta camal soo dhahay. Waxaa kaloo idinka iloobay ninka lagu magacaabo Saxaaf shalay Snapchat, TikTok, Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalo qaldan oo kasoo gudbiyey gabar lagu magacaabo Amiiro Qurux, oo weliba Amiiro iyo wuxuu kaloo kasoo dhigay nin wiilka lagu magacaabo King Aida. Waqtiga kasoo dhigana waa kana mujeediin isku.
Taas laftirkeeda ayadoo la wareejinayo waa ark, waa sax, akoonka rasmiga ay iyaga leeyihiin ayaa lasoo dhigay.
Aro ilmo kheyr qabo kala dhala ayakoo isqabin, weliba asigoo dumaashigeed uu yahay oo qoraalkan postiga Adna Janaala ku qoran Facebookaas asigaana gacanta ku hay, waana Facebookooda saxda ee xataa akoon qaldan ma ahan.
Ninka bariiskii uu ku dheelay, bariiskii ka dhexeeyey cayada iyo Amiiruu ku dheelay. Sheekadan inay sii socoto haddee run u tahay, haddee been u tahaba, ayaga inay dheereeyaan musalsalka iska dheeraada la rabo mogta. Ee sheekada iyago bariisku ee bariiskii uu ciid ku shubay, filinkii dhanba waa soo dhameeyeba. Filinkii hadda le maaragtay daangi iyo bun loo duba lahay iyo xalwo iyo waaba soo dhameeyeba filinkii. Wuxuu taagan yahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela.
Waxaan soo dhigaya Saxaafaa soo dhigayo, wuxuu leeyahay isku waara, ilmo kheyr qaba kala dhala. Adi gabadha dagaalkan wuxuu kusoo bilowday back gadaal noo celiyo. Dagaalkan wuxuu kusoo bilowday 26-ka June ay ahayd. Amiir Qurux video ay samaysanaysay, sida gabar meesha joogta ii sheegtay. Amiir Qurux video ay samaysanaysay, waxaa imaaday ninka Saxaaf lagu magacaabo. Gabar meesha joogtay wuxuu Amiir ula dagaalay, gabadhaasay meeshan ugu wici kartaa iyo adi buuqa.
Haye, maxaa idin dhahay? Hadalkan intuu idiin sheegin kahor soo idiinma sheegin hadda aniga in meel xeeb inta la tegey Saxaaf gabow rabin inay kasoo qayb gashay xafladda Kadibna intuu arkay meesha xeebta, alaabtii iyo cuntadii wixii dhan badda ku daadiyay.
Cag dadka ayagoo la balmin meelaha islaameed iska aado. Bal hadda qoftaas ayagoo la balmin hunguri dartiis rabta inay meeshaas u aado oo dadkii dartood isku dagaaleen, ka waran familigii? Ayadoo la balamin ee waxay rabta inay meesha aado, saa familigii waxaa lagu leeyahay iyada darteeda isku dagaaleen.
Maxaa kaa galay wax saas camal? Adin fahmay ninkii Saxaaf ahay Amiiro cuntooyin iyo waxay diyaarsadeen video ay rabtay inay duubato oo 26-ka Juun ay ugu tala gashay. Gabdho iyo gabdho badan iyo dhalinyar wiilalaa joogeen. Ninkan alaabtii ay gabdhihii dadka dhan diyaarsan, dadka goobjoogka ah meeshaas hataa waxaa ka mid ahay dad badan oo ay taqaaniin Kaafisada Uudi, dad kaloo badan ay kamid yihiin. Wuxuu bilaabay ninkaaniti wixii Amiiro Qurux ay diyaarsadeen inuu darbo ku qabto, babdhe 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 babdhe.
Fariid.
So gabadhan Amiir Qurux lagu magacaabane, wallahi billahi talahi aad u dulmina.
Fariid.
Aad u dulmina waa.
Anyways, dadka caanka ah oo aan aniga ku jiro, waayaa laabtaada ku hayso haddii ay sameyn waayaan, ay ayagana hor keenaan wuxuuda, ay annagana ogeysiyaan, falanqa ma hurayaan. Aniga ruuxayga haddaa aragtaan inaan Snapchat iyo wax ku soo qoro, wax familigayga iyo haddaan naa guursaday iyo mustaqbalka igu saabsan, yaan lii aabayeelin, maba lii aabayeelin be. La jekaan meeqow reaction iga soo bixinaya, waa la kala xoqaa, glovesaa la isku gashaa. Abbaa, waayaa laabtaada ku hayso, wax public-gaa keenta mahano, waa lagu falanqeynaa. Anyways, waa idinka dabageeyey arrinkan sida saxda ah uu u dhacay. Waa sidaas, wixii kusoo cusboonaadana wayna u fadhinaa hadduu Ilahay raali ka noqdo.
27-ka habeen dambe maho dhegtaanoo taagnaato, dagaalaa ka qarxay meeshii la dhahayo Malaysia. Allah naga maxaa naga dagaal jecel. TikTok aanan fuusta lahayn waaba borinba, laakiin ani hal midaa diiday, sababtoo ah waxaa arkayay qoraalkan la wareejinaya Amiiro walaalkeeda oo Amiiro difaacaya. Walaalkiis inuu difaacda xaq waaye, laakiin wuxuu haddana wuxuu kasii difaacayay Saxaaf. Ma ogi qof kale inuu leeyahay iyo in kale. Saxaaf siigaan ka dhex arkay, ma ogi inuu Saxaaf yahay in kale. Haba ahaata maxumee, waxaa lagu soo eedeeyey Saxaafga wixii jiro cakaara imaanaya. Maxaa waxaan buuqaayo? War jiroba cakaaro imaanaya la dheheen Soomaalida. Yacni Amiiri iyo way isdagaali karaan ayaa niita, laakiin inuu Saxaaf ka dambeeyo aniga sax muu arko, muu maleynaya. Ani hadda waa fikirkeyga. Qoraalkan Amiiro walaalkeed waa la dhahaayane, aniga ma ogi, ma u maleynaya inuu asaga yahay, sababtoo ah ciwaankiisa inuu asiga yahay ma ogi. Comment igu soo qoraa. Marka waxaa la yiri Facebooka oo Amiiro, Facebooka maxaa la dhihi jiray, Adna akhwaantee iyo wuxuu kusoo qoray baarakallah labadooda, inuu Ilaahay barakeeyo. Aniga iyo Adna friends aan nahay. Facebookii waa soo fiiriyey, isla sawirkiyaa saaran, isla calaamadiyaa saaran, laakiin ma aqaani in laga bixiyey. Ma fahanteen? Yacni ani ma ogi, ma dhihi kari waa soo arkay. Marka Facebook Saxaafaa gacanta ku haya, waa sax, asaasoo dhigaa layiri, laakiin ani waa tagay, waa soo fiiriyey, mana arkan. Hadda ka hore Amiir ii sheegtay Adna inuu 700 iyo dhowr maraa malinkuu dhow yahay, laakiin aniga ma u maleynayo. Saxaaf nin ka sharaf badan, ka garaad badan uu u egyahay. Waxyaalahan hadda la wadwado iyo dagaal gabdheed iyo Amiire iyo dagaal hoose iyo Saxaaf iyo Amiire dad isdagaala inay ka weyn yihiina u maleynaa. Laakiin hanta waa jecelna annaga, war jiraba cakaaro imaana. Ilaahay ha soo fariisiiyo, Ilaahay ha ka hadalsiiyo. Marka waa sugeynaa caawa 29 iyo 7-da Dayax. Laakiin reer Puntland oo iska ilaaliya meesha khallaasiyoo dhicine, show qurux badan in la dhigaal rabo, mogtahay gabdhihiis rabo banaankaas isku raadsadaan. Maxay idinla tahay fikirkiina? Aniga fikirkeyga ka hadlay, ayagu colaadin bliis.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Maalin Talaada wanaagsan. Social media waxa waaye arrin falxun badan ka socoto, dad ehel ah oo isla wada dhashay oo mataqaanaa dumaashihiisa diyaar isu ah, oo haddana ugu yaraan muddo 20 sana is yaqaanay, inay social media waxa waaye waxyaalo foolxun badan isku caayaan. Arrin foolxun badanaa dhacday. Mataqaanaa weli beelaha Banaadirga cadcadka inay waxaa isku sameeyaan lagama filayn, maxay dhaqankooda ma ahayn inay waxaa sameeyaan. Marka Amiir iyo waxa waaye Saxaaf arrintooda waxa waaye wiilashan waxa waaye midkan Turkiga, midkan joogo, waxa waaye waa iska waxa waaye xoogaa yar, nin xoogaa si kale u egyahay, nin aqli badan ma aha. Maxaa yeelay wax oo macno lahayn oo hadda ku xayto mooyaa oo seedigiis ku xaayay. Aan rabaa inaan idin sheego ninkaas dhexda ku jiro waxa waaye Saxaaf aabihiis waaye. Taqaanaa meeshan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Saxaaf inuusan muwalad, waxaan sheegaa inuusan Yemeni ahayn, inuu yahay nin Soomaali dhalad inuu yahay. Meeshaas ka caddeynaa aabihiis waaye mataqaanaa Saxaaf. Amiiri Adnana waa wada dhasheen, waad ogtiin, isku hooyo waaye, kala aabbo waaye. Adna waxa waaye gabar Banaadiri Camuudi waaye.
Mataqaanaa Amiirina gabar galladi waaye marka, laakiin isku hooyo waaye. Hooyadana Caaliya labada taqaaniin. Mataqaanaa Saxaafna nin muwalad waaye, aabiis waa kaas dhexda ku jiro. Muuqaalkaas aa ujeediin, hal wiik hor aan ka soo hadlay muuqaalkaas aa ujeediin. Marka Asad iyo gabdhaha aan dhahay Kenya aadaa, cid ogeed ma jirto, haddana Kenya joogaan. Muuqaalkaas qayb dambe waxaan ku sharaxaa, wiik hor waa muuqaalkaas, qayb dambe waxaan aad loo daawada, waxaan ku sharaxaa Amiir in lacag laga xaday oo uu ka xaday dumaashigeeda Saxaaf. Muuqaalkaasaan ku sheegaa. Markaad aad wax soo baarayso, tifatira markaa ku samaynayso arrin, marka macnaha kusoo gaarto, waxaa laga rabaa inaad soo baarto, tifatira aad ku samayso, ummadda aad usoo gudbiso, kadibna wixii inay run noqdaan sida tan oo kale. Laakiin Zainab Jiji iyo Jaceylo kaldhaha iyo wax ay soo baaraan ma jirto. Hebelaa iisoo sheegay la soo cararayaan, mataqaanaa. Wallahi bila inaa beedii sheegin, ma macnaha xogtooda ma fadhiso, ma fadhiso. Hadda arrintan wiik hore aan ka soo hadlay aniga, dad badanna reer Malaysia waa ogaayeen. Waxaa laga rabaa waxaan mar hore inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Maanay wixii markay dhacaano wiilasha social wax kusoo qorqora, ina social wax kusoo qorqa in la soo ordo oo mataqaa reaction ka bixiso. Waxa waaye waxaas wax macnaa ma samaynayso. Waxaas waxaa soo baartay male. Waxa waaye Zainab Jiji iyo Jecelow iyo kuwan kale waxa waaye iska dhigaya inay xan keenaan rabaa inaan idin sheego. Muuqaalkaasaa markhaati noqonaya mataqaanaa. Marka waxaasay ku dhaceen rabaa inaan idin sheego. Horta walaalayaal, ninka dhexda ku jiro Saxaaf aabihiis waa Saciid Dheer Allah, nin aad aad u culus, waa nin muwalad waaye, hooyadiis Abgaal waaye. Mataqaanaa Shibis dadkay u shidneed waaye, ilaa iyo gudoomiye ku-xigeenadii oo dhan, macnaha ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariifka imaanaya Shibisay u shidneed. Waxa waaye xaaraanay ku haysin, abtiyaashiisa Abgaal waa odaygaas, mataqaanaa Saxaaf macnaha ayadiisa Abgaal waaye. Marka ninkaas Saciid Dheer Allah, nin aad aad Shibis looga yaqaano, asaga aabihiis kale oo macnaha awowgiisa shantanaad, shanaad, 10aad Saxaaf Shibisoo ku dhashay, mataqaanaa Muqdisho. Macnaha meel uu Yemeni ka soo galo horta ma jirto. Waxa waaye Carab, haddii Carab ahaan lagu riixaayo, Daaroodkaba Carab waay. Waxa waaye Banaadiri cadcadkana asalkooda Carab waay, ashraafta anaan ka dhashay Carab asalkooda Carab waay. Haddiiba Carab ahaan lagu riixaayo, Soomaalida haafkeedaba Carab waay. Marka waxa meesha waxaan kaga caddaynaa dhalad Soomaali waay. Saxaaf waa confirm 100%. Asagana Shibisoo ku dhashay, Saxaaf ku dhashay. Saxaaf horta nin noocaas aabihiisna waa kaasaa, nin aad Shibis looga yaqaano odaygaas. Soomaalidana markhaati noqonayso, Abgaalka reer Shibis iyo qabiilada kale oo Xawaadle reer Shibisne waa markhaati noqonaya inuu yahay ninkaas muwaadin Soomaali inuu yahay. Taas waxa waaye dadka dhahayo Saxaaf Yemeni waaye inaysan waxaas waxba ka jirin. Amiiro waxa waaye, walaalayaal oo taqaanin, gabadhan gabar caan waaye, taqaanaa. Amiiro waxa waaye xiriir kama dhexaynina, adiga wax xiriir ka dhexeeya camal la iska dhigaa, laakiin yarka ceeda waxa waaye xadka waa dhaafeen. Macnaha xadka waxa waaye oo macnaha waxa dadkan xiriir kama dhexeeyo, reerka ma ogo, islama socdaan, taqaanaa, jecel kama dhexeeyo, isma qabaan. Macnaha waxyaalaha qaarkoodna waxyaala oo xadka dhaafo waay. Saddex maray dalxiis aadeen oo jasiiradda aadeen, wallahi bilaa baydi sheegin. Had marka ugu dambeysay adnaa u dhuumatay, waxay iska dhigaysaa surprise u tagaa walaashay, been waay. Adnaa la diray, maamadaa dirayso, Caaliyaa leedahay ord walaasha u tag. Macnaha waxa waaye reerka waa shakiyeen. Marka wiilashan oo doqomada ee wax ay ogyihiin ma jirto. Amiir la dhashay, Amiir hal wiil la dhashay oo aqli badan, kan yar waay Maxamed Allahi, hadda markan soo baxayo waa yar yahay, ninkaasaa ugu ron. Waxaan kale saddexdan kale eberkood waa, wallahi rabbi sheega, wallahi Saxaaf waa geesi geesi dhalay, difaacanayo dumaashiisa difaacanayo waay. Warqsas inuu caddaa la rabaa mugtahay, lacagta sida loo xado waa idiin sheegi doonaa. Marka dagaalkan waa dagaal u dhexeeya family waay, familkaas oo ah ciddaan Banaadir dhaqan ay leeyihiin, gabadhooda inay meelaha mamartay iyo inuu wadato iyo Banaadiriga wallahi bila tala ma jeclo. Hadda dad maxaa ka ogtihiin Amiir laba gabdhood la dhalatay oo Amiiri ka yar, macnaha oo Cimraan, macnaha Amiiri iyo Cimraani kasii yar yihiin, laba gabdhood waay. Wallahi bila lama guursan, gabdho waay, waa joogaan social media ku aragteen. Maamada gacanta ku hayso, maalintii la guursado oo ninka ay soo xalmatay isjeclaadaan aa lagu daraa, gacanta laga saaraa, horey ka bixaysaa. Macnaha Banaadir dhaqankooda waay, ma ogola gabadhooda inay meelaha wareegto. Haddii lasoo furane guriga joogaysaa, guriga edabku joogaysaa, ma wareegi kartaa taa ayadoo garoob hataa gabdhaha Banaadir cadcadka. Wallahi na beedi sheegi, wallahi Amiiro ninkan waxaan ku dhahay xadki waay. Xataa markiina soonka cuntaa loo geynaa, afurkaa loo geynaa, suxuura loo geynaa, qadaa loo geynaa. Ninka adiga ma ku qabaa? Ninkan jacayl maa idinka dhexeeyo? See cunto loogu geynaa? Absolute cunto looma geyn karo. Waa meesha ay dagaalka uu ka bilowdo waay. Macnaha reerkan iyo mataqaanaa, macnaha waxa waaye Adno iyo Saxaaf dagaalka idin sheegaa mogtahay, waa Adno, Saxaaf iyo maamada iyo odayga isku dhinac waay. Macnaha amiirada in la kontaroolo, macnaha wallahi bilaana badi sheegin, isku dhinac waay. Wiilashan kale waxba ma wiilashan amiira wax usoo sheegayso waa iska soo boodayaan, sidigooda iska caynayaan. Waxay ogyihiin ma jirto, waxay ogyihiin ma jirto. Anaa idin sheegaya, waxay ogyihiin ma jirto. Marka jasiiradan ay aadayaan ee warwareegayso absolute looma ogolo. Marka guriga ma jooga nin rag eh oo xayi ah oo mataqaanaa oo kulkulul, guriga ma joogo, Saxaafa joogo. Saxaaf waa ku qasbaya marka dumaashadiisa inuu indhaha faraa ka geliyo. Saxaaf waa ku qasbaya dumaashadiisa inuu indhaha u guduudiyo. Saxaaf waa ku qasbaya dumaashadiisa inuu wejiga u bedelo. Macnaha waa ku qasbaya, qasab waay, baryo ma ahan. Amiira gabar gabar maanay, garoob waaye oo lasoo furay waaye.
Macnaha oo qurux badan oo waxa waaye inuu nin meelaha wadwato absolute looma ogolo. Cayda saddex mar ay jasiirad aadeen, wallahi bilaa nabadii sheegin, 2 sano saas waay, saas isku daba socdaan. Dadkan bini aadan waaye, ayadana gabar waaye, amiiro waxa waaye, waxaan sheegaa dumar waaye, caydana nin rag waaye. Waxa waaye waa hadday saan oo loo dhaafo isku socdaan oo keligood isdaba socdaan, idinka fahma, qasab waaye, waa isu galmoonayaan. Waxa waaye shaydaan ka shaqeynaya ilaa dadkan xiriir jecela dhex mari karo. Marka Saxaaf waa ku qasban yahay inuu mataqaanaa indhaha u gubo caydana, indhaha inuu u gubo amiirina, indhaha inuu u gubo. Lacagtana waxa looga xad, walaalayaal, wax kale maa, waxa waaye Amiir Muqdisho rabta inay aado, reerkaana ma ogoleen macnaha. Marka Saxaaf saasaa lacagta u qaaday. Maana Saxaaf lacagta wuxuu ku falaya ma jirto. 5 sano kahor iyo waxaan sheegaa hal sano ka hor Saxaaf 4000 iska dhaafan ku dhahay, $15,000 oo amiir u hay, muxuu xadi waay markuu hadda xadayo? Aqligaa shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wareysiyu ka qaaday oo keli keliya Cayda keligiisoo wareystay, mar YouTubekiisa ku jirtaa kasoo baari kartiin. Marna wuxuu wareystay Amiire keligeedoo wareystay. Markii kadibna wareysiyaa idinka qaada oo yiri labadiina dadka u sheega inay xiriir idinka dhexeeyaan oo wax idinka dhexeey. Xaggee wax noogu dhexeeyaanay dhaheen. Haddee wax naga dhexeeyaan xataa maxaa kaa gala adiga? Anagaa ka hadlayna, aniga youtuber iyo wax ma liini miya? Maya, warbixinaa idiin soo qoraa, warbixintaas ka hadla. Ma ka hadlaynay dheheen. Waxaas aa sheegayso saaxiibow, annaga ma ka hadlaynay dheheen. YouTube qofaa ku shidatina ma rabno, waxaan kuu duubayna ma jirto. Meeshaasuu dagaal kala qaaday Ciidana, meeshaasuu dagaal kala qaaday Amiir Quruxna, meeshaasuu dagaal kala qaaday.
Ma ku qanacsaneen.
Maxaa dhac, ma ku qanacsanay miyaa Saxaaf inuu Adna guursado?
Maya, ma ku qanacsaneen, mana ku faraxsaneen.
Saxaaf weligee ma isdhihin gabadhaadu qabaa, waa wiil shisheeye waaye, weligee ma isdhihin.
Walaahi horta arooska ilmaheyga waxaa igu farxad badneed oona igu naxtin badneed Edna arooskeeda.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan, waa Adna Channel. Meel kasta adduunka ay joogtiin waxaan rajeynaynaa fiican tihiin. Asxaabi, bishaanid waxaa horta bilaha kale way ka duwan tahay. Bil waxaa go'aamo badan la gaaray. Marka waxaan rabnaa su-aalooyin qaar inaan hooyo aa weydiino. Waa dhanaysaa ujeediin. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin idinka. Hal ilo maxaa dhihi, maxaa leedihiin? Hay hooy, maxaa leedahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa asxaabta ilmaheyga Edna Channel. Waana mahadsantihiin.
Hay Adna, adna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan asxaabta ku xiran Adna Channel. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, like, share tana ha iloobina insha Allah.
Hooyo, waxaan rabnaa su-aalooyin qaar inaan ku weydiino. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, hooyo, waxaa noo sheegtaa gabdhahaaga arooskooda kee kugu farxad badnaa oona kugu naxtinka badnaa?
Okay, walaahi horta arooska ilmaheyga waxaa igu farxad badneed oona igu naxtin badneed Edna arooskeeda.
Sax, sababta maxaa waaye kugu farxad? Manoo sheegi kartaa sababta kugu farxadda badneed iyo kugu murugada badneed?
Waxaa igu farxadda badneed gabadheyda cuurada oo la guursanaayo. Hooyo walbana waxay jeceshahay ilmaheeda inay ilmihii dhalaan ay aragto oo guurkooda ay ku faraxdo makasino. Taasaa igu farxad badneed. Sababta igu naxtinka badneed waxay ahayd waa cabsanayay, murugna waa dareemayay.
Maxaa dhac, ma ku qanacsanay miyaa Saxaaf inuu Adna guursado?
Noo Edna guursado? Maya, ma ku qanacsaneen, mana ku faraxsaneen.
Sabab nin xun moo ahaa mise nin shiid moo ahaa mise familkiisa ku nacaysa, maxaa?
Okay, saddex waxyaalood aan ka naxsanaay. Saddexda waxyaaloodna wax waaye da'doodoo yareed. Niyaddana waxaa iiga jirtay, maxaa la dhahaa, naag waxaa dhaqi karo ninka weyn. Okay, marka Saxaafna wuu yaraaye. Tan lamaadna wax waaye wariyoo ahaay, naaga badanna waa ka daba ordi jireen, fahmino. Marka waxaan ka cabsaday gabadhaada inaa oo guursado, laba berle oo qabo oo ma soo furaa. Taasna waa ka cabsanayay. Tan saddexaad waxaan ka fikirayay amaa la dilaa oo gabadhaada asaay qaadaa. Waqtigaasna Soomaaliya wariyaasha waa la dilaayay. Ama asaay qaadaan ka cabsaday aniga, taasaan ka fikirayay. Laakiin familka ma ku nicin.
Familka dad ab iyo isirkooda la yaqaano, nasabkooda la yaqaano oo ka dhashtay Saxaaf. Midda kale, wax la-aanna ma laysku naco, makasino, wax la-aan ma laysku naco. Haddayba gabadheyda ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, seen ku nacaa? Marka ani xumaanna ma ku arkin. Wax xumaan la dhahaayo walaa famil ma walaa asagaba maba ku arkin aniga xumaan. Marka gabadheedna way ku faraxsaneed, anigana waa ku faraxsaneyne. Barasha horteed ha ina inay dhahdo Soomaali.
Okay, guurka kadib dareenkaaga soo ahaay, sidaa filinaysa iyo waxyaabaha aad filinaysa ma aragtay?
Guurka kadib hal cabsi bay taagneyd, laba cabsina way iga baxday.
Okay, labadee kaa baxeen? Midka taagnaana muxuu ahaa?
Midka oo taagnayo wuxuu ahaay kan wariyayaasha oo la dilaayo wuu taagnayo. Heer familka waxay gaareen xataa cidna eedadeeda, Saxaaf ha iska dhaafo wariyinimada dhanba, ha iska dhaafo, anaa soo biilaayo. Asagana wuu diiday, wuuna ku saxsanayo. Labada cabsi iga baxday wuxuu ahaay kan koowaad da'da. Da'diisa iyo waxbarashadiisa isku mid ma ahayn. Asoo yar oo wax bartay, maasha Allah, waa lagu soo dadaalay Saxaaf. Asoo yar oo ilmu wax baraayay, Xamar Weyne iskool ugu furnaay. Marka taas waay waa iga baxday. Kan furiinkana waaba iga baxaybo. Maxaa dhacay? Waxaan arkay Saxaaf cidna unu aad iyo aad u jecel yahay. Gabdhahaba ha ka daba ordaan, maku eedaay nin dhanooba, nimanka dhanaaba ka suubsan saas, aabbahaaba alaa ka dhigay.
Hay, ma isdhees Adna iyo Saxaaf dabeecadooda isfahmayaan?
Hore ma laga ogaa karin wakhtigaas dabeecadda oo Saxaaf, laakiin midka Edna wax kaaga sheegaa. Edna waxay ahayd qof maskiin ah, qof dabeecad leh, qof oo ma aragt dagaaley ma ahayn. Maxaa la dhahaa, qof ma aragta oo jecel, ma jecleen inaa laisku duuduufi ama inaa laiscacaay iyo ma jecleen. Heer dagaal ma ahayn Edna. Waa qof maskiin ah oo dulqaad badan. Dulqaaday leedahay, sabaray leedahay, way sabraysaa, way dulqaad badan tahay. Heer dagaal ma aha, heer buuq ma aha, dufo dufo iyo halisku soo joogsado ma taqaano. Qof maskiin ah waaye. Laakiin Saxaaf dabeecadiisa waxaan bartay guurka kadib. Saxaaf hab iska xanaaq dhawaadee, calool ku qaad ma yaqaano iyo war oo lasoo celceliyana ma kasaayo. Hataa hadaa oo isdagaashin ismarkiina oo kula hadlaa, soo kula hadlay arkay, calool ku qaad ma yaqaano. Dabeecadiisa lahaas waay Saxaaf. Laakiin midaan iloobeynin oo qalbigayga ka tirtiray inaan sodogtiisa ahay oo hooyo iga dhigtay wiilkayga. Weligiina ma aragteen hooyo oo gabadheeda gurigii lagu qabo ay joogto ama u badan tahay? Su-aasha waa maya. Laakiin aniga Saxaaf, maxaa la dhahaa, sodognimo ma u ihi hooyo, hooyadiisaan ahay. Weligeena ma dareensanin inaan sodog u ahay, inaan hooyo u ahay maahine, fahmino. Marka mar kastana
Isaga waaye ninka meel kasta ila aadaya, isaga waaye. Gabdhahaygana asaan ku ogahay, wiilkayga curudka oo kale waaye Saxaaf. Weligay ma isdhihin gabadhaadu waa qabaa, waa wiil shisheeye waaye. Weligay ma isdhihin. Bisaraaxa haddii nila hadlaayo, waa wiilkayga curudkayga aniga aan dhalay oo ilimid yahay. Meel kasta haddaan aniga u baahdo Ninka kow aan wacanayo isaga waaye. Ninka kow ma aragta oo isoo weydinaya xaaladeeda isaga waaye. Marka intaa cidna aan weydinin asaa wacaa. Wax kasta oo igu soo kordho ninka aan la tashanayo asaga waaye. Waa wiilkayga curudka. Wax kastoo dhacane Saxaaf waa wiilkayga curudka. Marna ma isdhahaye shisheeyow kaa yahay ama gabadhaaduu qabaa, ma isdhahaye, waa wiilkayga. Okay. Su-aal kale ma qabtaa?
Asxaaba, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsantiin daawashadiin. Intaasoo ku eg yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye.